Madax iyo shacab ayaa si wada jira maanta u dabaaldegaya maalinka koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka Wish Stadium ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaana goodhow halkan ka daawan doontaa munaasabad loogu dabaaldegayo maalinka koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaana ka soo qayb gali doona dabaaldegan madaxda sare ee dalka, ugu horeeyo wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana garoonka ku sugan boqolaal shacab ah oo ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir, iyagoona dhankooda iskugu marxabeynaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filanayaa in halkan uu ka jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu kaga hadlayo maalintan weyn iyo haddaba wixii ku soo kordha waxaad si toosa kala socon doontaan warbaahinta qaranka. Magaciiguna waa Maxamuud Boolbire.